Guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee gobolka Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa fariimo kala duwan u diray bulshada magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Fariimahaas oo ku aadanaa siday bulshadu uga taxadari lahayd faafinta xanuunkaasi oo si weyn dunida u jahwareeriyey. Guddida ayaa sidoo kale bulshada gobolka Saaxil ugu baaqday inay la soo xidhiidhaan goobaha caafimaadka oo ay ka helayaan shaybaar lacag la'aana si loo hubiyo badqadka bulshada. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Berbera, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Dr Bashiir Diriya Jaamac, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Wadanadii inooga horeeyey ee xanuunadan safkan u soo maray, sida keliyay kaga gudbeen waxay ahayd markay kala saareen dadkoodii in la eego, la baadho. Markaad 100 qof baadho eed ogaato inay 70 kuu caafimaad qabaan, waxaad tahay qof ku xisaabtamaya inuu 30-kaa la tacaalo ama 90 kuu caafimaad qabaan. Sida keliya lagu ogaanayana waynu isbaadhaynaa, hala isbaadho, waa test. Adduunyada baa u dhimanayso le warna baadhay.
Baa kale u diraynaa dhammaan cid kasta oo dareen u leh xanuunkan inay mas-uuliyad qaadaan maanta, mid guri iyo mid shakhsi iyo mid maamulba, taasoo ah in wacyigelinta laga qayb qaato, in dadka lagu dhiirigeliyo wixii xanuunsanaya ee calaamadaha fudfudud leh inay guryahooda joogaan. Qofku hadduu calaamadaha fudfudud leeyahay, xumad iyo qufac yar, inuu gurigiisa joogo, gurigiisa isku karantiimeeyo. Hadduu calaamado intaa ka badan dareemo oo naqasku qabto oo xaalad ka culus dareemana, inuu cusbitaal ama goob caafimaad la soo xidhiyo.
Ma ahayn inaad qarsato ood carruurtaadii ku layso, ood hooyadaa ku disho, ood aabbaha ku disho. Ma aha waa xanuunsanaya aad qarsato. Xanuunka Ilaahay baa keena, waa qadar Ilahay, waan laga bogsadaa. Waxaan ku celcelinaynaa, waxaan leenahay dadka xanuunsanaya ee weli isnabaya ma aha islaamnimona, ma aha biniaadamnimona, ma aha. War xanuunka haddaad dareento waa inaad qaylanaan samaysaa si laguu daweeyo. Waxaan ku celcelinayaa, in badan baan arkaynaa dad badan kanaaca badan baa magaalada ku jirta, kududiyaa ku jira. Dadkii ma midku yahayba waa lagaa daweynayaa, dhakhtarkii baa kuu diyaara, dhakhaatiirtii baa kuu diyaara, waa lagu shaqaynaya, waa lagu adeegaya, waa lagu soo qaadaya, waa lagu baaraya. Haddii lagu aado waa lagu baaraya, waa inaad u hogaansanaataa, waa inaad aamintaa wax Ilaahay subxana watacaala uu kuu qoray oo qadara inay tahay. Waxaynu galnay 10kii dambe. Waxaynu naqaanaa dhaqan leenahay. Marka dhaqan leenahay, waa inaad marka wax lagu sheego aad eegtaa muxuu kugu saamaynayaa. Hooyo walba iyo aabbo walba iyo inan walba imka waxay u cararaysaa inay marihii carruurta usoo iibiso. Suuqyadii iyo meheradihii wixii la yidhi hala kala durkiyo, hala kala fogaado, ayaa kayuu lagu jira, afka afka la soo saaraya. Waxaan leenahay ha layska ilaaliyo, hala feejignaado. Salaadii Ilaahay baa lagaa joojiyey oo masaajidkii baa laga tegin. Maryahaaga maryihii horeba ku ciisiya haddaad doonaysid, wax walba waa la joojiyey. Waxba maryaha doonan intaad maryaha ilmaha yar farxaddiisa doonaysid, farxaddiisa waa caafimaadkiisa weeye.
Maarayntii iyo maxaanku idhahdaa maamulkeedii saddexdaa xanuun sidii loo kala saari lahaana wasaaradda caafimaadku ay aad ugu mashquulsan tahay oo aan talada iyada uga dambayno. Waxaanu leenahay shacabka, war adiga oo kaneeco qaba ha ismoodin inuu xanuunkii COVID-19-ku ku hayo oo ha ka cabsoonin dhakhaatiirta inaad u timaado. Kaalay oo ha lagaa daweeyo xanuunka kaneecadana, ha lagaa daweeyo. Baadhista kadib bayna xanuunka kaneecadu kuu soo baxaysaa. Kudadiyaha laftiisu hadduu ku hayo waa lagaa daweynayaa ee la xidhiidh dhakhaatiirtaada u kaalay oo ha ka cabsoonin, hana is odhanin waa lagu kaaraantinimaynayaa. Dadku mar alla markuu qofku maxaanku idhaahdaa naqasku ku dhago ama uu qabto ou neefsigu ku adkaada unbuu isi soo sheegayaa. Weliba inaanu markaana isi sheegin baa laga yaabaa cid jaari ay soo sheegto. Waxaan leenahay marka horeba markaad xanuunada dareentaan gaarka iyo calaamadahaana soo sheega. Markaad xumadda kale caadiga ee qarqaryada leh dhaxantu ay kaneecadu keenaysa la garanaya aad qabtaanna, dee toos u yimaada. Xanuun kastood qabtaanba inaad bahdii caafimaadka la soo xidhiidhaan oo baadhisteeda aad heshaan. Isbitaalkeenna Berbera waad ogtihiin baadhista marka lagu baadhayo inaanan dhiigaga wax lacaga lagaa weydiinaynin oo lagu baadhayo oo dawadii lagu siinayeyna ay free ku tahay, labadiiba lagu siinayo.
Maslax Salebaan Side, telefishinka Eryal, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.